Joseph Robinette Biden waxa uu dhashay Nofembar 20-keedii 1942-dii. Waa siyaasi Maraykana oo noqday madaxweyne ku-xigeenkii 47aad ee Maraykan ee maamulkii Obama intii u dhexaysay 2009 ilaa 2017. Xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, wuxuu noqday senatarka Maraykan ee Delaware sannaddii 1973-dii ilaa 2009. Waa musharaxa madaxweyne ee Dimuqraadiga ee doorashada 2020. Waxa uu la tartamayey madaxweynaha uu ka guulaystay ee Donald Trump. Hadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykan Joe Biden. Waxaa lagu soo barbaariyey ninkan Scranton oo Pennsylvania ah iyo New Castle County oo Delaware ka tirsan. Biden wuxuu ku soo waxbartay jaamacadda Delaware ka hor intuusan qaadan shahaadada sharciga ee jaamacadda Syracuse sannaddii 1968-dii. Waxaa loo doortay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee New Castle County sannaddii 1970-kii. Wuxuu noqday senatarka lixaad ee ugu yar taariikhda Maraykan marka loo doortay aqalka senatarka ee Maraykan oo laga soo doorto Delaware sannaddii 1972-dii. Biden wuxuu muddo dheer xubin ka ahaa guddiga xiriirka dibadda ee Senate-ka. Ugu dambayntiina wuxuu noqday guddoomiye. Wuxuu ka hor yimid dagaalkii Khaliijka 1991-dii, laakiin wuxuu taageeray in isbahaysiga NATO lagu ballaariyo bariga Yurub iyo fargelinta dagaalkii Yugoslafiya ee 1990-kii. Wuxuu taageeray qaraarkii oggolaanayay dagaalkii Ciraaqi 2002, laakiin wuxuu ka hor yimid korarka ciidamada Maraykan ee 2007. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ka ahaa guddigii garsoorka ee golaha guurtida sannaddii 1987-dii ilaa 1995-tii, isaga oo ka hadli jiray siyaasadda daroogada, ka hortagga dembiyada iyo arrimaha xorriyadda bulshada. Wuxuu hogaaminayay dadaalkii lagu meelmarinayay xeerka xakamaynta dembiyada iyo meelmarinta sharciga rabshadaha abuura ee dhanka haweenka. Wuxuu kormeeray lix dacwadood oo xaqiijina oo ka timid maxkamadda sare ee Maraykan, oo ay ku jiraan dhegaysiga muranka dhaliyey ee Robert Rock iyo Clarence Thomas. Wuxuu u tartamay magacaabista madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga 1988-dii, mar kale 2008. Biden waxaa looga doortay aqalka Senate-ka lix jeer. Wuxuu ahaa senatarka afraad ee ugu sarreeya markii uu iscasilay oo uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii Barack Obama kadib markii ay ku guulaysteen doorashadii madaxtinimo 2008-dii. Obamihii Biden waxaa dib loo doortay 2012. Madaxweyne ku-xigeen Biden wuxuu kormeeray qarashaadka ku baxa kaabayaasha dhaqaalaha sannaddii 2009 si looga hortago musiibo weyn. Wadaxaajoodiyadii uu la yeeshay Jamhuuriyiinta Koongareeska waxay gacan ka geysatay ansixinta sharci ay ka mid yihiin 2010 xeerka gargaarka canshuuraha, kaa oo xaliyey ismariwaagii canshuuraha, xeerka xakamaynta miisaaniyadda 2011 ee xaliyey xiisadda saqafka deynta, iyo xeerka gargaarka canshuur bixiyayaasha Maraykan ee 2012, kaa oo wax ka qabanayay maaliyadda. Wuxuu sidoo kale hogaamiyey dadaalada lagu meermarinayay heshiiskii Maraykan iyo Ruushka ee New START. Wuxuu taageeray fargelinta militari ee Libiya, wuxuuna gacan ka geystay dejinta siyaasadda Maraykan ee ku wajahan Ciraaq, iyadoo laga saaray ciidamadii Maraykan sannaddii 2011 kadib toogashadii dugsiga hoose ee Sandy Hook. Wuxuu hogaamiyey Texas rabshadihii xoogga ee ka dhacay bishii Januari 2017. Obama wuxuu Biden guddoonsiiyey biladda madaxtinimada ee xorriyadda ee si gaar ah markii uu xafiiska ka tegayey. Bishii Abriil, Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee 2020. Wuxuu gaaray xadka loo baahan yahay si loo xaqiijiyo magacaabista Dimuqraadiga Juun 2020. Bishii Agost 11-keedii wuxuu ku dhawaaqay senatarka Maraykan Kamala Harris oo Californiya ka soo baxda inay tahay ku-xigeenkiisa. Biden wuxuu dhib ku qabay ururinta lacagaha. Wuxuu ku dhibtooday inuu dadka soo jiito isku soo baxyadiisa, wuxuuna ku guuldaraystay inuu helo culays ka dhan ah musharaxiinta sare ee Obama iyo Senator Hillary Clinton. Marnaba kamuusan saraynin hal lambar oo keliya doorashooyinka guud ee musharaxiinta Dimuqraadiga. Tartankii ugu horreeyey ee dhacay Janawari 3-deedii 2008, Biden wuxuu galay kaalinta shanaad ee low caucuska, isagoo urursaday wax ka yar inta ay heleen kuwa kale oo ah 1% ergada gobolka, wuuna ka haray tartanka dhammaantii. Inkastoo ay taasi guul la'aan tahay, haddana ololihii Biden ee 2008-dii wuxuu kor u qaaday maqaamkiisa adduunka iyo siyaasadda isaga. Gaar ahaan waxay beddeshay xiriirkii Biden iyo Obama. Inkastoo ay wada shaqeeyeen guddiga xiriirka dibadda ee Senate-ka, haddana ma ahayn kuwo isku dhow, isagoo uu ka xanaaqsan yahay degdega uu Obama ku soo jiitay kuna noqday xiddiga siyaasadda. Obama ayaase u arkay Biden inuu yahay nin siyaasad ahaan wax badan ka beddeli kara, wuxuuna qaadacay qaabka Biden uu codbixiyaasha ula hadlayay, isagoo xilligaasi dalbaday in uu Biden noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Wax yar kadib markii Biden uu ka baxay tartanka madaxtinimo, Obama ayaa si gaar ah ugu sheegay inuu danaynayo inuu Biden ka helo meel muhiim u ah maamulkiisa. Biden wuu diiday codsigiisii ugu horreeyey ee ka yimid Obama ee ahaa inuu isagu isku sharaxo jegada madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ka baqay inuu madaxweyne ku-xigeenku uu muujiyo luminta maqaamkiisa iyo codkiisii ku saabsanaa jegada sanadka. Laakiin markii dambe wuu bedelay fikirkiisa. Intii u dhexaysay 2016 ilaa 2019, warbaahintu waxay inta badan xustay Biden inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ee sannadda 2020. Markii la weydiiyey inuu tartamayo, waxa uu ku biiriyey jawaabo kala duwan oo aan mugdi lahayn, isagoo leh: "Weligaa ha odhan weligaa, waxaan la gaarin waan qabanayaa." Biden wuxuu sheegay inuu go'aamin doono inuu tartanka galayay in kale January 2019, laakiin muusan shaacin wakhtigaasi. Saaxiibadu waxay yidhaahdaan aad ayuu ugu dhow yahay ninkan inuu guulaysto, laakiin wuxuu ka walaacsanaa saamaynta kale ee madaxtinimada ay ku yeelan karta qoyskiisa, sumcaddiisa iyo sidoo kale halganka lacag ururinta iyo fikradaha laga qabo da'diisa iyo bartamaha noloshiisa ee xilliga. Bishii Sebteembar 2019 waxaa loo sheegay in Trump uu cadaadis saarayo madaxweynaha Ukraine si uu u baaro qalad la sheegay Biden iyo wiilkiisa Hunter Biden, inkastoo uu eedeymahaasi laga soo bilaabo Sebteembar 2019 ilaa iyo hadda aan wax caddayn ah aanan loo helin. Kiiska ku saabsan in wax musuq maasuqa ama ku takrifal ay sameeyeen Biden iyo wiilkiisa, haddana kiiskaasi wuu dhammaaday. Ugu dambeyn, Joe Biden hadda waa madaxweynaha waddanka Maraykan. Dadaal dheer iyo wakhti dheer uu soo baxshay kadib, waxa uu noqonayaa, sida aan qabo, madaxweynihii ugu da'da weynaa ee soo mara taariikhda Maraykan marka loo fiiriyo ximriga uu ku jiro siyaasadda Maraykan inta uu ku soo qaatay iyo hadda xaalkiisu siday tahay. Cabdiweli Maxamed, Kampala.